Garab istaag loogu muujinayay la taliyaha cusub ee madaxweynaha Puntland ee dhinaca arrimaha haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waatan wariyahayaga Maymuun Cabdirisaaq Khaliif oo warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha gobolka Nugaal ayaa waxa ay ahayd mid lagu taageerayay la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka, waxaana kasoo qayb galay haween, wasiiro ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo waxgarad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha haweenka gobolka Nugaal, Faatima Nuur Axmed Baargaal, waxayna sheegtay haweenka inay u baahnaayeen in gabar loo magacaabo madaxtooyada, iyadoo sheegtay inay wax badan ka rajeynayaan la taliyaha cusub ee madaxweynaha dhanka haweenka.
Haweenku aada iyo aad bay ugu baahnaayeen in loogu magacaabo gabar madaxtooyada. Kuma aanu firfircoonayn, haddaan run idiin sheego, lugajiid bay naga ahayd. Marka caawa iyo intaanu maqallayba aad iyo aad baanu u faraxsannahay, sababtaa waddadayadii ayaa noo xaaran, gabadhayadii baa noo joogta. Wax allaalay waxaan ku dulmanahay iyo waxaanu ku wanaagsannahaba halkaa ayaa laga arkaya.
Xooghayaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faatima Maxamed Maxamuud, ayaa sheegtay in mas-uuliyad culus loo magacaabay la taliyaha cusub ee madaxweynaha dhanka haweenka, iyadoo sheegtay Faadimo Bashiir in ay tahay ruux mas-uuliyadaasi kasoo bixi karta, islamarkaasina caan ku ah aqoon iyo karti.
Faadumo, waxaanu leenahay de waxa lagu doortay waa mas-uuliyad culayskeeday wadataa. Intayadan iyo inta codkayagu gaari doonaba waxaanu ka codsanaynaa inay dabcan faataxada kuu maraan, inuu Ilaahay kugu asturo. Intaanu kaa garanayna ama nagu maqaalaa dee qof da-yar oo aqoon leh oo howlkara baata. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa intaas ka badan habeenka caawa xigtaa oo xilligaa waqtigeedu uu kaa dhamaadana, annagoo kugu faraxsan oo wax badan aad noo qabatay oo aad u qalanta mar labaad in laguu soo celiyo booskaas, inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad qab kugu gaarsiiyo ee ayaan kuu rajaynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdiwali Seed Cilmi, ayaa sheegay in mar walba ay taageerayaan la taliyaha cusub, garabna ku siinayaan shaqadeeda.
Faadumo waxaan u rajaynaynaa insha Allah shaqada loo igmaday inay ka soo bixi doonto, oo taasi ay tahay midda ay mas-uulka uga tahay madaxweynaha inay kala taliso Professor Cabdiweli. Insha Allah annaguna waxaanu ku taageeraynaa mar walba oo garab ku siinaynaa shaqadeeda.
La taliyaha cusub ee madaxtooyada dhanka haweenka, Faatimo Bashiir Cabdisalaam, ayaa sheegtay in mar waliba ay ku dadaalayso sidii ay madaxweynaha ugala talin lahayd arrimaha haweenka, iyadoo sheegtay dowladdu inay diyaar u tahay inay haweenka siiso door muhiim ah.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego inaan mar walba u hadlayo sidii aan madaxweynaha ula talin lahaa arrimaha haweenka. Walaalayaal, dowladdu waxay diyaar u tahay inay haweenka siiso door muhiim ah, inay door muhiima ka gaaraan siyaasadda si ay usii wataan dadaalkooda ay hadda ugu jiraan. Amaba saa la socotaan, haweenku waa lafdhabarta bulshada. Haweenku waa kuwa marxaladda aynu maanta ku jirno soo gaarsiiyey. Talooyinka dhaxalgalka ay soo gudbiyaan haweenka Puntland inaan ahaan doono mid u gudbisa madaxweynaha, markastana u ah dhexdhexaad haweenka Puntland meel.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.